Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha labaad Axmed Cabdidheere, wasiirkaygii hore aanu wada shaqayn jirnay, Wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyihii caanka ahaa ee Waddani garan waayey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garatay, saaxiibkay Axmed Muumin Seed, wixii la garan waaye Kulmiyaa gartay, ma fahantay Somalilaney? Maxamed Cali Bile, salaadiinta, jiif caaqilada, salaadiin badan oo Subayra walaa halkan maanta joogta oo abtigay Xandule uu horkacayo, jiif caaqilo fara badan baa jooga maanta. Guddoomiyihii gobolka Togdheer, Mister Ramaax, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh, cuqaasha iyo haweenka sharafta leh iyo dhallinyarada sharafta leh ee beesha galbeedka Burco ee gobolka Togdheer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta raggaa miyaan calama la siin? Waa bal haggaa ku qabta horta xaggaa. Ha, bal gacmaha taaga qolyihiina xaggaa jooga iyo calamadaba. Ha, kamaradda hadda xaggaa ujeeda adeer, kamarada xaggaa ujeedi badan. Waar xaggaa bal ujeeda kamaradda. Bal calanka ruuxa horta Kulmiye caa maanta, bal calanka ruuxa. Waxa weeye 1280 kursi ayaa halkan jooga oo buuxa. Waxaan hadalka ku hayaa oo aan goorahan maan bixin sidaan u soo galaye, intaa in ka badan baa dabadda joogta oo uu ka buuxsaday hoolkii ugu weynaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ayaanu leenahay, alxamdu lilah ayaanu leenahay. Waanu ku sugaynay maalin inay tan waa tii ugu horraysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mujaahidka indhihiisii u beelay inaynu cisi iyo sharaf ku noolaanno, Cabdiraxmaan Al Xuseen, oo raggii xafladda soo qabanqaabiyey ah, oo raggii Waddani maal iyo muruq iyo maskaxba geliyey ah, ee arkay inaanay talo meeshaa ku jirin, ee arkay inay talo ku jirto, ee arkay dhismaha waddankani inuu ku jiro xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed Yuusuf iyo guddida qabanqaabada, hadday Mubaarak yihiin iyo hadday Cabdiraxmaan yihiin, iyo raggii dhallinyarada ah aanu wada shaqayn jirnay ee Xudub iyo ay ka mid yihiin, ee maxaan ku dhahdaa ee gobolka Togdheer nabadgelyadeeda qiimaha badan ka qaatay, si aan Ilaahay loogu mahad aan ugu mahadnaqayo ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana. War waxa weeye xisbi walba, saddexda xusbi ee Kulmiye, saddexda xusbi ee waddanka, mid walba waxaa ku soo biira dad cusub maalin walba ilaa inta foodku tegayo. Laakiin waxaad ku garanaysaa in la kala tegey. Xisbi walba wuxuu leeyahay aasaas iyo sal buu leeyahay. Wuxuu yidhi meed maxaa u dambeeyeyoo dhowrkaa kun ee qaarna dabadda taagan yihiin, qaarna gudaha hoolkan ay ku jiraan, ee Kaafi mujaahidka iyo Cabdiraxmaanay iyo Axmed Yuusufna ay ku jiraan ayaa ugu dambeeyey. Xisbigii Waddani waa laga sii socdaa. Waxaa looga sii socdaa waxa weeye qorshaan jirin. Qorshahoodii wuxuu noqday musharixii xisbiga Waddani waxa uu noqday, annagu waxaanu idiin wadnaa nin mujaahida horta, ma fahanteen? Nin dalkan xabada u soo dhigta aanu idiin wadnaa. Waxaanu idiin wadnaa nin wasiir dalkan ka soo qabtay. Waxaanu idiin wadnaa nin xisbiga Kulmiye u soo samray. Waxaanu idiin wadnaa nin hogaamiye ah. Hogaamiyada, hogaaminimada lama bixiyo, ma fahantay? Waryaa, Xirsi Xaaji Cali ayaa hogaamiyaha baa la yidhi. Oo Cira muxuu noqonayaa dee markaa? Waada war ka warrama, may fahmaysaa? Muxuu noqonayaa? Cabdiraxmaan Cire in adeerkay Markuu hogaamiyenimada bixiyu yidhaha Xirsi Xaaji Caliba hogaamiyaha, isagu muxuu noqonayaa? Waa guddoomiye, soo maaha? Anagu haddaba hogaamiyihii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaanu idiin wadnaa Somaliland ee horta ogaada. Maanta runtii waa maalin weyn oo gobolka Togdheer ku weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waa maalin aynu ka dhaqaaqayno waxay qabyaaladdu ahayd. Waa maalin aynu ka dhaqaaqayno inaynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku tashado. Waa maalin aynu ka dhaqaaqayno oo aynu ku talagelayno waar dalkan yaa u talin kara, yaa dhisi kara, yaa difaaci kara. Waad ogtihiin Xamar waxa ka socda iyo 3 cisho ka hor madaxweynaha Soomaaliya wuxuu lahaa in yaroo dowladda Somaliland u shaqaysa ayaa maxaan ku dhahday goosashada Somaliland qabta. Waxay caddaynaysaa galbeedka Burco wuxuu caddaynayaa oo ay xisbigoodii reerkoodu waxa uga soo wareegeen. Waxay doonayaan nin dalkan difaaca, nin Farmaajo u jawaaba, nin Farmaajo la hadla, nin xabadda u soo galay, nin Mujaahid Maxamed Kaahin oo kale ah. Ragga ay doonayaan ee dalkan u dhintay ee dhiigga iyo carruurta yaryar soo ururiyey ayaa la doonayaa dalkan. Markaa waxaan leeyahay Farmaajow saaxiib, dib isaga yar fadhiiso. Muuse Biixi Cabdi baa soo socda, Axmed Maxamed Siilaanyo isagaa beddelaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhti walba wakhtigeeda ayaa loo, maxaan ku dhahdaa, loo doobaa. Waxaan leeyahay ilaa Ceerigaabo, ilaa Hawd, ilaa Hargeysa. Waxaan u malaynayaa haddii Gaashaama laga footayn lahaa iyo ilaa Danoodna, guddoomiyihii Duruqsiba halkaa fadhiya, Gaabyoobow, foodkaas meel buu socon lahaa soo maaha? Waynu garanaynaa meeshuu tegi lahaa iyo meesha uu marayo, waynu garanaynaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxaynu doonaynaa inaynu dooranno rag aaminsan distoorka iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa Waddani ka soo yeedhayaa maalmahan waa waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadi kareen. Waxa ay leeyihiin, war bal hadalkaa dhegaysta, waxa ay leeyihiin waxaan caqligeennu qaadi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay yidhaahdeen ha ku wareejiyey ciidamada maalinta doorashada komisha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye dowladnimadii buu baabi'inayaan, qarannimadeennii bay baabi'inayaan, dastuurkeennii bay baabi'inayaan, waxaynu ku jirnay baabi'inayaan. Waxay yidhaahdeen guddidii anshaxa ee saxaafadda mar hadduu Caddaani wasiirkii warfaafinta yahay labadii xubnooduu magacaabayo ma ogolin. War dee wasiirkii Ina Cigaal saasuu ku soo dhaqmi jiray warfaafintu, wasiirkii Daahir Riyaale ee warfaafintu labada xubnood Kulmiya maanaan odhan, waayo sharci baa jira, nidaam baa jira, maanaan odhan. Caddaaniba Ilaahay baa dhigay. Ilaahay hadduu dhigay laba caddaaniyuu keenayaa oo anshaxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ilaaliya, siduu Silaanyana dad musharaxiina u keenay. Laakiin xuquuqda wasiirka hadduu caddaani yahay iyo hadduu nin kale yahay, warda xisbi ma qaado. War nimanka horta miyaanay wax fahansanayn? Miyaanay ogeyn inaynu dal jiranahay? Miyaanay ogeyn inaynu dal 26 sannadood, 27 sannadood baarka ka gooyey? Walaa Habar Yoonis, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Awal, war qarannimadaa ka weyn, walaa Arab, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Harti iyo Samaroon iyo intii la tirinayee Gabooye ama maxaan ku leedahay Muuse Dheriye. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, dowladda soo baxdaa waa mid, dowladdaasaa dalka taladeeda qabanaysa. Nin xag jira oo aan fahansanayn dowladnimada, ilaa uu soo fahmo qarannimadu waxay tahay, ilaa uu soo fahmo dhiigga u soo dhacay, ilaa uu soo fahmo mujaahidiinta hoosta ku aasan, ilaa uu soo fahmo shuruucda ay dhisatay, ilaa uu soo fahmo dalkan iyo dadkan wuxuu soo maray, waxaan hubaa inay ka dheer tahay kursigaas madaxweynenimadu. Way maqlaysaan? Waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin oo waxaynaan maxaan ku dhahdaayey aragoo aynaan maqal ay tahay, waa waxyaabaha maxaan ku dhahday la sheegi karin. Waa nimankaa kule maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsanin. Waa nimanka kule ma aaminsanin civil society-ga Ama dadka ummadda u dhaxeeya ee ah, maxaan ku dhahdaa, bulshada rayidka ah. War yaad aaminaysaa markaa? Ma Xirsi baad aaminaysaa? War yaadeen ma maqlaysaa? Markaad maxkamadda diiddo oo madaxweynihii qarankan u soo halgamay diiddo oo aad, maxaan ku dhahday, wixii sharciga ahaa diiddo, dee Cabdiraxmaanow. Ma inaga hubtaa inanka inaan Waddani ahayn? Waryaa ya daalada meel walba way galaan. Waxaan leeyahay, waxaan kaga baxayaa, rag badan oo odayaala ayaa hadhay. Waxaan kaga baxayaa, ilma adeerayaal, waxaan kaga baxayaa intiina halkan fadhida iyo inta soo gaadhila ee maanta uu waktigu u saamixi waayey, ee ah bulshada ku nool galbeedka gobolka Togdheer, qaybteeda Burco. Waxaan idin leeyahay, waxaa caan ku ahaydeen milge iyo maamuus iyo dhaqan soo jireena ilaa abid, ilaa abid, ilaa abid. Somaliland, Somaliland. War may maqlaysaan? Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, dalkanu maanta wuxuu marayaa maalintuu Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan baa yidhahda wakti xasaasiya lagu jira, dad badan baa yidhaahda waxbaa jira. War waxaas waa khuraafaad iyo waxaan waxba ka jirin. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin badan buu soo galay. Ninka kursigaa ku fadhiistaa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Ilaahay cibrigiisa ha daayo, caafimaadna ha siiya weyne. Waxaan leeyahay, 80 cod buu kaga tegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan hubaa oo aan shaki ku jirin, hadduu nin qof uu ku helo, qof hadduu qof ku helo, waxaan qabaa ninkaasubaa kursiga ku fadhiisanaya. Waxaan leeyahay, qodobka ugu weyn ee jira waxa weeye inaynu nabadgelyada ilaashano. War waxaan leeyahay, dalka ha loo tudha iyo dadka. Xirsi Xaaji Cali Xasan in dad fara badan isagoo la hadlaya, waa hogaamiyaha Waddani, ayaa maalin dhawaad wuxuu yidhi nin mujaahida oo Crash la yidhaahdo ayaa waxaa tooriyeeyey niman xisbiga Kulmiya soo diray. Xaashaa lilah. War xisbigan waxa uu ka koray, xisbigan waa xisbi nusdab rag ninkii sameeyey ee aasaasay uu dabadiisa joogo, intii mujaahidiinta ahayd ee la samaysay ay maanta ku wada sugan yihiin. In alla intii kaadiriinta ahaa xisbigaa joogay, majoritigoodii 99.5% ay joogaan. Ilaa uu hadlay ninkii mujaahidka ahaa oo uu yidhi: "Xirsiyow, fidmada waddanka ka daa, fidmada waddanka ka daayo. Ninka toorida aniga i geliyey nin Kulmiyana shuqul ku leeyahay maahee, ninaanu ilmaadeernahay oo anagu iskaya isu qabannay buu ahaa." War waxa weeye, fidmada waddanka ha laga daayo, nabadgelyadeenna inaynu ilaashanno weeye. Khuraafaadka iyo dadka baqdinta la gelinayo, waxaa la yidhi orgigu, maxaan ku dhahdaa, baroorta orgiga ka weyne, ma waxbay soo wadaan aynaan garanayn. Waa inaynu ka feejeegnaanaa. Waa inaad ogaataa xisbi walba, reer walba inuu ku jiro, xisbi walba inay dadka joogaan, hadday dhalinyaro iyo hadday carruur yihiin iyo hadday waayeel yihiin, inay cid waliba ku jirto, inaanay dadka baqdin geline ay aaminaan. Maxaa Maxay aaminaadda? Waxay arkaan ummaddii oo sii socotee, ummaddii oo xisbiga Waddani saa uga sii shubmaysa ayay arkaan, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay. Waxaa inoo ballana intiinaa maanta kumaankumkaa ee halkan ku sugan, intaynaga maqan baynu raadinaynaa. Intaynaga maqan, hadday xadka joogaan iyo hadday Burco joogaan iyo hadday Ood Weyne joogaan iyo haddaad garanayso Hargeysa iyo Ceergaabo, meel alle meeshay ka joogaan, iyo hadduu saaxiibka ayuu reeraha ka leeyahay, waxaad ku soo dabaalaysaa xisbiga Kulmiye. Foodkana waxaynu u diyaar garoobaynaa maalintaa Noofembar 13-keeda, biidni Illaahi kariim, in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu dhaarta qaato oo yidhaahdo: "Ilaahayow, waxaa igu ballana inaan, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharcigeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba aan difaaco." Sawmaba sidaa iskuma raacsanin? Sow xisbiga Kulmiya taageeri mayno? Sow xisbiga Kulmiya u shaqayn mayno? Sow Mujaahid Muuse Cabdillah howlgeli mayno? Sow Mujaahid Maxamed Kaahin Cabdillah howlgeli mayno? Sow mujaahidiinta inaga hooseysa u irin mayno? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.